Su'aasha 36, odaygii gaboobay iyo islaantii gabowday ee aan soomi karaynin maxaa saaran? Jawaabtu waxay tahay, hadday asaasaqeen ama carruuroobeen oo aynay waxba kala garanaynin, wax sooni ma saara. Marka inay soomaan iyo inay markaa fidye laga bixiyo midnaba ma saarna, oo soonka iyo beddelkeedii midnaba yacni ma saarna. Waxay noqonayaan marfuuculqalam, marfuuculqalam bay noqonayaan. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqila. Saas aawadeed yacni wax sooni xaaladdaa ma saarna haddii caqligoodii uu isbeddelay oo aynay waxba kala garanayn. Laakiin caqligoodii iyo garashadoodii hadday joogto, laakiin aynay soomi karaynin oo markaa gabowga ay gaboobeen daraaddeed aynay u soomi karaynin, xaalka caynkaasa sida saxiixa waxa saaran in fidye ay bixiyaan baa saaran, oo maalin kastaba miskiina ay quudiyaan ayaa saaran. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Aasaarta saxaabaduna waa ku soo aroortay, oo waata markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu odhanayo: rukhisa lishaykhi alkabiiri an yuftira, rukhisa lishaykhi alkabiiri an yuftira wa yuطcima can kulli yowmin miskiinan walaa qadaa'a calayh. Odayga gaboobay waxaa loo rukhseeyey iyo islaanta gabowdayba inay afuraan ayaa loo rukhseeyey oo loo banneeyey, uuna quudiyo maalin kastaba miskiin uu quudiyo. Wax qado la yidhaahdo saaranna ma jiro, qallana ma saara oo inay qalleeyaan miday saaran tahay ma aha, mar haddaynay markaa kari karayn oo gabowga daraaddii aynay u kari karayn, waayo awood u soo kordhaysaa ma jirto. Hadday markaa awoodi kari waayeen oo weynida iyo gabowga ay la awoodi kari waayeen, dib inay ka awoodi karaanna lama filaayo. Marka qalle ma saara, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka asarka caynkaas ah Daara Qudni iyo xaakimna ay saxiixiyeen, macnaha noocaasuu markaa tilmaamayaa, aayadda markaa tafsiirkeedii ayaanu ku saabsan yahay oo markaa uu sheegaya. Marka taana xukunkeedu saas yadaa weeye.